Munaasabad lagu soo dhoweynayo musharaxnimadiisa xildhibaan golo shacab Injineer Maxamed Xuseen Cadow ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, haween, culimaadudiin iyo marti sharaf kale, oo waxayna aad u soo dhoweeyeen in Injineer Maxamed Xuseen Cadow uu isku soo taago kursiga xildhibaan ee golo shacab ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Mid ka mid ah qabanqaabayaashii xafladda ayaa ku dheeraatay taariikhda Injineer Maxamed Xuseen Cadow iyo waxqabadka bulshada uu ku dhex leeyahay.
Kulankan maanta in Maxamed Xuseen Cadow uu yahay musharax u taagan xildhibaannimada golaha shacabka, maadaama uu ka tirsan yahay siyaasiyiinta waaweyn. Marka waxaan ma aragtay hadda aan ku boorinaynaa dhalinyarada in aad taageertaan si uu u sii ambaqaado bartii uu 10 iyo dhowr sano ka hor uu uga tegay, inuu ka sii ambaqaado guusha iyo yoolka uu u baahan yahay si uu u gaaro Maxamed Xuseen Cadow.
Gebagabada munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Injineer Maxamed Xuseen Cadow, isagoo tilmaamay in haddii kursigan uu ku guuleysto uu ugu shaqayn doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha uu ku matelo. Uu sheegay in sanadihii dambe matala dhaba aysan haysan.
Runtii arrimaha doorashada dadka Soomaaliyeed way ma qiimeynayaan oo waxay u haystaan in qolo yar oo keliya tartanka ku jirto oo uu doorashada ayaga ay u taallo, ciddii guulaysatay iyo ciddaan guulaysaninba aan muhiim midna aysan u ahayn. Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan xasuusinayaa doorashadan inay muhiim u tahay sababaha soo socda darteed. Kow, xildhibaanada la dooranayo waxay berrita kaaga mas-uul yihiin, ay kaaga wakiil yihiin in ay doortaan madaxdii mustaqbalka waddanka. Madaxdaasi oo mustaqbalka ayaga ku xukumayso, kuu sheegaysa meeshaad marayso, kuu sheegaysa shilinka jeebkaaga aad ka bixinayso, kuu sheegaysa waxay cadaaladda ay tahay. Doorashada keliya ma ahan, waxaa kaloo jirta in dadkaasi oo xildhibaanada ah ay noqon doonaan dadkii xisaabi lahaa madaxda. Hadday qalad galaan ayaga ayaa xisaabaya, hadday saxsan yihiin ayaga ayaa sheegayo. Shacabku wax ay shuqul ku leeyihiin ma jirto. Marka doorashadu waa doorasho muhiim u ah ummadda dhan, si cadaalad loo helo, si la xisaabtan loo helo, si loo helo hoggaan fiican oo Soomaaliyeed oo dhibaatada ka bixiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa in doorashadan aysan sahalsanin, sababtoo ah mustaqbalkooda ayaa ku xiran. Waxyaabaha la yaab kale oo aan mararka qaarkood aan arko ay dadka Soomaalida heerka aan gaarsiisanna, maalmo dhoweed waxaa ka arkayseen social mediaha gabar Soomaaliyeed oo isku sharaxday xaafad inay wax ka noqoto. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa la soo ogaaday adeerkeeda wasiir ah inuu lacag dhowr boqol oo dollar u soo diray. Sidaas darteed waxaa la yidhi gabadhan tartanka ma geli karto, sababtaa waddan shisheeye nin wasiirka ah ayaa lacag laba dhowr boqol oo dollar u soo diray. Bal fiiriya annaga ummaddeena Soomaalida hadda wax haysto, madaxdii waddanka rabtay inay madaxweyne ka noqoto ayaa waxay tegayaan waddamo shisheeye, waxay ka soo qaadanayaan intaasoo milyan oo dollar. Shacabku waa ogyahay, kii doorana waa ogyahay, laakiin ceeb uma aragno, waana dooranayna, madaxweynahan ka dhiganaynaa. Farqiga noo dhexeeya bal fiiriya, ninka noocaas ah iyo cidda dooranayso, maxaan mustaqbal aan ka sugnaa? Runtii wax mustaqbal ah aan ka sugayna ma jirto. Soomaali shacabkeedu waa dad fiican, laakiin dhibaatada haysato waxay tahay waa hoggaan xumo. Hoggaanka dadka dooranayana waa xildhibaanada. Xildhibaanada haddii aysan noqon xildhibaano fiican, ka fikiraya mustaqbalka waddanka, aan ka fikirayn shakhsiyaddooda keliya, waxa ay abuuri karaan ama horseedi karaan inay hoggaan wanaagsan doortaan. Marka waxaan shacabka Soomaaliya kula dardaarmayaa in xildhibaanada laga fiirsado ninka daniistaha ah, ninka dantiisa keliya ka shaqaynaya, ninkaan dadka iyo dalkaan u shaqaynayn yuusan la siin fursad uu ku doorto mid asaga la mid ah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashada soo socoto in ay ku soo baxaan Dad u naxaya dalkooda iyo dadkooda, dooranayana ummad dadka u qalanto oo masasho, dhibaatadana naga bixiso, insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.